Stay humble, eh? Salaam. Shan, khamsa, five. Cinque. Besh. Luqad walba idin kugu sheega number shantan. Arsenal maanta badin ma ahna, waa raaxaysatay 5-0. Weliba bandhigan maanta fariinoo wataa confidence boost waxa loo siinay ciyaartoyda iyo taageerayaashaba. Hadda Newcastle kulankan cabsiyaa u shidmatay, waxay arkayaan Man City shan lagu soo dhifto, xilligan labadiinaba amayba halis ku jirtaaba. Ciyaar oo macnaa credit ugu badan aan siinayo Arteta, tactically outclass waxa la ayuu ku sameeyey Pep Guardiola. Guardiolana shantii kun ugu dambeysay Arteta ku dhibqo ilaa hadda kama soo baday shan kun ugu dambeysay. Kulankaana Arteta wuxuu usoo akhriyey meelaha oo Pep oo ka liita, waa wixii Maresca uu sameey waayey kulankii Chelsea. Kulankan waxaa lagu sameeyey handadaad, pressing. Arsenal hadda pressingka Arsenal seasonka hore waa iyo kulamo qaar, kulankii PSG iyo seasonkan pressing noocan oo ku system sameynayn kulankan, laakiin cagta Bob goolasha laga dhalibo Bob iyo counter attack waay, waa meelaha u nugul yihiin kooxdan Man City. Waxaa lagu leeyahay tan iyo kulankii lixaad ee Premier League marka laga soo qabto 18kii kun ugu dambeysay, Man City waxaa lagu sameeyey 29 fast break wax loo yaqaano oo counter attack ah, 26 ka mid ah shoot ay noqdeen. That means waxaa waaye saddex ka mid ah keliya ciyaartooyda joojiyeen, inta kale shoot ay noqdeen, ama bortieriga badbaadi ama kubadda banaanka baxday ama goola loogu dhaliyay. Waa kooxda ugu liidata haddii la xisaabiyo 18kii kun ugu dambeysay, 29 counter attack lagu sameeyey, 26 ka mid ah shoot ay noqdeen. Hadda Man United xaaladdu xun tahay oo 14aad ku nasanayso oo maanta Mateta ku raaxaystay, City ka badan goolasha sanadkan laga dhaliyay. Marka Arteta waxa uu soo akhriyey meelaha ay ka liidato Man City, targetkiisiina meesha ka dhigtay. Inkastoo half-timekii hore qaybihii ugu dambeeyey ee xoogaa qalad badan ee sameeyey, Artetana oo ka hadlay, wuxuu 6 daqiiqo mid ah oo dhahay amina aad setback badan aan sameyn dhahay, anina macnaha arrintaasi kuma aan farxin. Qaybtii labaad waa kala hadlay, taasoo macnaha Man City siisay inay kulanka macnaha markii dambe ay dominate garayso. Horta Man City mar walba on the ball halis ahayd seasonkan dhan, mar walba macnaha halis waay. Dhibaatada ay haysato waxay tahay banoonigaas haddii ay khaldaan si fudud waa ku imaanaysaa, adiga la clinical ma tahay ama jaanisadaada ma ka faa'iidaysanaysaa waay. Xilli ciyaareedkan oo dhanba dhibaato haysata waay. Laakiin Arsenal sanadkan kulankan waxay ugu dartay Bob. Man City build up badanaan ku dhib qaba jirin kulankan, laakiin build up way ku dhib qabtay. Akanji, Stones, Bernardo Silva, Kovacic waa la boobay. Declan Rice iyo Odegaard iyo Havertz Bob raaxada uu qaaday. Walla ninkii Rice ah maanta kulan kulamayaalo qaatay on the ball iyo off the ball ba. Bartan si looga gaaray jakatoorka waa isaga raaxaysanaa waa ninka karta iswa garto waa lamay saas lagu leeyahay, saas intaa la iskaga jeesana, intaa la iskaga jeesana, waa lagu baytameno. Man City dhexdaasa laga qabsaday, waxay koob garey waayeen Partey, Odegaard iyo ninkan Rice, siiba Partey iyo Rice dhexda ka qabsaday marka Bruni ka maqan yahay iyo Bruni markuu haysto. Goosha koowaad boy bilaawday daqiiqadii labaad. Stones aa wax u baasay Akanji, Akanji uu ku labalabay intay siisa ninkaan iskaga biimay is dhahay Bruniga daf Trossard soo baas, Rice uu siiyey, Rice isla markii Havertz uu siiyey. Havertz kubaddaas xitaa uu dhalin kare. Fiir cabsida haysa, watch along ku jira haddii aad daawanaysa waa sheegay. Bruni markii uu helayba cabsi haysaba, kalsooni ma qabo. Haddoosa Odegaard meesha joogi lahaa, Bruno inuu cunaa laga yaabi lahaa. Odegaard wuxuu dhahay adiga dhali dab, waa laga dhaliyay. Isla markii haddana maxaa la dhahay Martinelli aaba goolka laga dhaliyay, offside noqotay. Mar kale haddana Rice wuxuu soo boobay ninkii Kovacic ahaa. Yaa cuna mataqaanaa? Havertz. Waa gool oo cambuulo carab saaran oo anigaa dhali karo oo indhaha isku hay. Weliba Arsenal kulanka haddii dhibco luma lahayd, Havertz beri nambarkiisa waa laga qaadi lahaa, registrationkan waa laga bixi lahaa. Maxaa yeelay fiir, marka qaarka kulankii Man United oo kale oo dul qaadan kartaa, marka qaar waxaa dhici kartaa banooniga kor ku socday ama banooniga si uu ugu yimid, laakiin banooniga markaa lugtada ku haysto controleyso, weliba uu u fikiri inta maa ka dhigtaa, inta maa ka dhigtaa u sameey. Muxuu sameeyey? On target xitaa ma sameyn, banaanka la marsiiyo. Haddii dhahdaa bortiria ay badbaadi ay madaxa qabsan kartaa ama waa laga block garay, birtaas weyn oo banaanka ka marsiiyo asoo u jiro wax ka yar 10 yard. Markaas marka Man City waxay dhimisay dhiiga dhimisay oo kulanka momentum ay soo heshay. 25tii daqiiqo ugu dambeysay halfkii hore Man City fiicnaan. Arsenal waxay nasiib ku leedahay inaan gool laga dhalin. Marmoush kulankii sidiisa kale ciyaar fiican ma qaadan, laakiin deliveryadiisa khatar ahayn. Saadalinta korna waa ka hadlay kornooyinka iyo set piece waxa ugu fiican waxay tahay delivery waay. Laba delivery oo halis oo halftimekii hore soo saaray.
Mid ka mid ah Raya badbaadi, haddana birta kusii dhacaysa waa. Laakiin Arsenal qaybtii labaad markay soo baxday way soo fiicnaatay ayadoo fiican, laakiin amina haddana goosha bareejada laga bareejiyay, 1-1 markii laga dhigay dheg. Waxaa isku dhufsaday ninkii ahaa Savio, Foden iyo Nunes. Savio waa saaray Haaland jag Saliba, laakiin qalad ku lahaa, maxaa yeelay cross inkastoo deg deg ah, laakiin mar walbaba Haaland waa inaad kasoo hormartid. Waa Haaland as inuu kasoo horeey qalad aheed, big mistake ee taas. Laakiin isla markiiba Partey u jawaabay. Foden oo kulankan ku dhex dhumay. Foden kulan weyn lama arkaya seasonkan. Sheeko wuxuu keentay sales merchant noqday horyaalka bilowgiisa dhan asna waa dansanaa hadda, laakiin kulamadii waaweyn waa dhuumana, kulamadiis waa kusoo baxale. Marka Benoni oo isdhahay Marmoush waxaad Partey Albetro ku gambaday, Albetro ku gambaday inuu qof sii ogaa camal daf waa laga daf wuu jiitay isla cabiyay, haddana deflection ay noqotay, Stones ku dhalatay. Markaas wixii ka dambeysay Man City gar macnaha ciyaarta waa ka dhimatay, xataa banooniga haysanaysay iyo kalsoonidii iyo xitaa ku dhumay. Arsenal waa kusoo da'day markaas Rice habababa saasaa loo soo korfoolay. Lewis Skelly laakiin gool oo dhali waa ka yaaba. Cunugan waxaa idin dhahay Moussa Dembele waay. Waxaa dhahday cunugan yariskan ugu soo dhisaysa maxaa waay adin iyo waxaan la aqoon lahay soo wada. War ninka aniga markaan arko waa fiirina, maalin labaada isha uu celina, waxaa leeyahay ninka meel u socdaa. Inkastoo aan wadna xanuun ugu dila marka qaarkii aan horta fulin ahay markaan daawanay Arsenal ninkan, laakiin banooni asoo keligiis ah oo wuxuu iska leeyahay xagga inta soo aada xagga iskaga soo leexana. Marka qaarkii iyadoo meel lagu jiro ee maxaa la jam lagu jiro oo banooni wuxuu leeyahay shalda sameynaa xirina dhag foul lagu galaa. Aan waxaa leeyahay ma lagu fasaxaniyo. Mar hadda banooni oo back pass lahaa oo back pass intoo sasa lagu soo wareegay Haaland iyo mid kale oo laga soo dhex laabtay Haaland iyo Marmoush oo markii dambe Haaland ku galay. Yaa warka idinku daalane, Rice banooni la siistay, Rice oo si hore kasii raacle waxay raas inta loo jiitay aa weak footkiisa geeska laga gelay, kadibna alaabta la sameeyey. Stay humble. Saa ogtihiin kulankii hore Itixaad Haaland wuxuu dhahay "Who are you?" Adiga tahay ma ku aqaani. Hadda wuxuu dhahay ma i baratay ninka manaa waxa aan tuugaya ah. 3-1 markay yeelatay Man City, markii hore ayadoo dhimatay ah si fiican loo sii duugo, waa la dhaqay. Awal shaqshaq lay ahayd, hadda dhaqitaan ay noqotay. Arsenal markii dambe waxay keentay oomooyinka la isku dhiib, ooma isu dhiib, isu dhiib Rice, ooma isu dhiib, dhadhadhadh, waa la isku dhiibaawo. Counter attack haddana Martinelli soo cabaystay, waa soo jiitay, soo jiitay, Havertz sii Havertz hadday gool ambuula carab saar cunay alaab khatar markaan celiya. Kalsoonidu waa adig maaha miqaldaysid, kalsoonidu waa 3-1 aragtay, pressure ku saarno waa raaxaysanaysaa markaas. Laakiin markuu pressureka jiro ciyaartan 1-0 tahay oo kill the game alaabtii ilaahay ma aadan sameynin tana, laakiin gool si fiican u dhalisay saa ugu leexisan la yaabay. Laakiin caawa Ortega waxaan la yaabay kulan liito qaatay. Ortega sidiisa kale savingku ku fiican horta. Markaan Man City Ederson aan ka waayay line upkooda waa farxay, laakiin markaas waxaan ka farxay waxay tahay baasaska Ederson u dhiiba oo markaas soo press garaysid kubadaha sare kugu ciqaabi karaa. Laakiin save waxaa isdhahay ninkaan ka fiican, laakiin maanta ninkaan save xitaa ma jirin. Arsenal Odegaard ayaan la baxnay, hebelo soo bax, soo bax, kulan arbacada kulan aan dheli raba adag. Waxaa lagu soo tuuray Nwaneri, lagu soo tuuray daqiiqadii ugu dambeeyey, asaaba cag u jeexebo. Waa la yaaba ninka cunuga cagtiisa halis waaye, xagal 90 loo markasta aada. Kulankii wadaa u daawatay Champions League Girona, xoogaa tas dhexda oo usoo dhawaaday saas soo galay, tan haddana isla meeshuu ka geliyay. Under 21 alaabtan waa dhaliya, Arsenal xataa waa dhaliyay, Ingiriiska waa dhalinaa. Cagtaas hadduu ku yahay cagtaas iska ilaali. Kadibna dabaaldegi Saka lagu tuurtino. Saka kor soconaa, wuxuu dhahay adiga, wuxuu dhahay adiga u cilaa tahay, u cilaa tahay, u dhahay booskayga hadda halis ku jiro kulaa Saka inaad soo laabto waay. Saka hadda wuxuu isdhahaya xoogaa iska raaxaysa hadda, laakiin wuxuu dhahay wiilkaana hore soo kuuya markii hore waa soo dhisaysu dhahay hadda, laakiin cadow kuu qarsanayo waa booska ma kaala baxa kula intaa maqan tahay. Saka hadda daa aragtid oo degdeg kusoo laabtay inuu Neria fariin uu daris ka jir. Marka Arsenal game fiican ay qaadatay, on the ball, off the ball. Gabriel wuxuu ku dhagay Haaland, isku dhexda Haaland gooshiisa ku tuursaday. Stay humble waa xisn. Ana waxaan waa jeclaa ciyaarahan, alaabahan is jeclaan, alaabahan waa ka maqnaayeen. Liverpool iyo Man City markay tartamayeen maba jiraba, waa isdagaala iyo ma jira buuq ma jira. Alaabtii Man United iyo Arsenal ayaa waxay yeeshay xilligii hore iyo Chelsea oo labada koox markay isdagaalayaan xafaltan ka dhexeeya las waxayna masaxaad martina. Hadda waxaa si dhimay xitaa macallimiinta xitaa xoogaa inay iscaayaan, labada anaga saaxiib waa ismacaynayaan. Marka alaabahaas had maanta u xiisaba. Marka Haaland shaqadiisu waa qabsaday kolley. Yani waxaan garoon kale waay, garoon haddii laga baxa waxaa magiisa wax soo xasuusanaa ma jiro. Laakiin Man City jugtaan jug soo socota waa koox walba saan kula dheeshana Man City waa dhaaminaysa. Haddii Chelsea oo kale aad noqotid oo fuli aa cabsatid maahane, qaabkan haddaa ku dheesho Man City waa dhaaminay mar walba. Maxaa yeelay first break iska mexli karaan, kubada macalaha waa la booba, energy ma haayaan.
Xaggaas hadday tagaan halis badan xitaa ma laha. Marka qaarkii barandada ay ku niikinayeen, waxyaaba badan isku darsoomay. Teda kale, Marmoush iyo waxaan iyo xooga saareen suuqa markii hore. Isla markii waxaa la rabaa inay ku da'aan dhex, inay ku da'aan suuqa markuu furmay, sida qof hooman oo haraas ahaaya markii arko biyo arka, isla markii biyahaas u dirdirna, waxaa la rabaa khadka dhex inay ku dirdiriyaan, laakiin meelo kale ee waqtigooda hadda ku dhumiyeenba. Saddex siixay keeneen, laba ka mid ah project waa mustaqbalka waay. Marmoushna weer waa dhibaatadii haysta lama xalinba. Halkaas dee kaga bax. Kooxdii kale, Manchester United, jugta waa ku socotaa. Mateta aa laba ka dhaliyay, 2-0 loogu. Inkastoo xirta aanan daawanin, laakiin waa dareemaya kulankan kul adag inuu noqonaa. Maxay laba kooxood oo isku shaxay waaye, back five isla galayaan, laba nin oo maxaa la dhahay garbo oo dayan waaye, qaabkooda nooca Amra. Marka waxaa dhahay ninkan isku shaxatiina u bedelbo, striker laan kusoo gal, kula dhexa soo buuxi. Maxaa sameynaya Man United? Habkaamkii hore xitaa on target xitaa ma aysan sameyn. Markii dambena waa la qalay. Hadda sidiis waxaan arkaya inay run yihiin aan kala xaqiijin kara. Dadka commentiga soo qoro, 14 kulan, 13 dhibic, rumaya waxaas? Amorim xaaladdu waa xun tahay, saa ma soconaysa. Martinezna waa si dhaafan odoo xun xoog ku qaniina waay. Tottenham waa badis. Marka Arsenal maanta maalin ka fiican ma jiro. Taageer Arsenal haddaad tahay, maanta iska raaxayso. Weliba Arsenal hadda guushan ay macnaha kulankan ay badisay, ay shanta ku badisay, saddex dhibic oo ka badan yahay. Maxaa yeelay kalsooni iyo confidence wuxuu siinaya hadda kooxaha soo socda inay ku durduriyaan. War Man City haddaa saan u gashan leeyihin, yaa idin hor istaagi kara? Marka Arsenal hadda suuqa inta ka dhiman hal maalin waaye, wax ma soo wadaaniyo. Anigu waaba shakibay xitaa hadda hadadalle iyo wax ma jiraan, wax maa soo loo qoysiis ku jiro ma aqaan. Koley habeen damba inoo ballan ah ee markuu suuqa xirmaayo 11-ka halkaa markay tahay 8 saac oo habeenimo. Idinka xilligaas waa jiifteen, subaxii anaa idinka soo gaarsiinaa. Aada maasantii. Muuqaalka haddii aa ka heshay, share garee saaxiib. Stay humble, eh?